Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona Soomaaliya oo ka qayb galaysa shirka ganacsiga Turkiga iyo Afrika, khasaaro ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM, dad ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, wasiiro iyo xildhibaano soo saaray fariin ku socota madaxda dowladda, Kenya oo gudaha dalkeeda ka baadigoobaysa madaxii amniyaadka Al-Shabaab, xukuumadda Soomaaliya oo heshiis la gashay Saldanada Cumaan, maxkamadda racfaanka Somaliland oo xukun ku riday wariye Coldoon, saraakiisha dowladda oo sheegay inay toogteen nin miino aasayay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Suuriya oo dalbatay in ciidamada Turkiga iyo Mareykanka ay ka baxaan dalkeeda, madaxii ilaalada boqortooyada Sacuudiga oo la toogtay iyo Iiraan oo sii daysay markabkii ay ka qabsatay dowladda Britain. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 29-ka bisha Sebteembar, maalinimo Axad ah. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirka ganacsiga Turkiga ee Afrika. Magaalada Ankara ee wadanka Turkiga waxaa ka socda shirka caalami ah oo ganacsiga looga hadlayo, kaa u dhexeeya dalka Turkiga iyo wadamada Afrika, waxaana soo qabanqaabiya dowladda Turkiga. Waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda Soomaaliya. Shirkaas oo maalintii labaad galay ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo maalmo ka horgaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Shirka waxaa looga hadlayaa in dowladda Turkiga ay maalgashi ka sameyso wadamada Afrika, waxaana goobjoog ka ah sidoo kale ganacsato waaweyn oo u dhashay dalka Turkiga, kuwa oo lahaa qabanqaabada ugu weyn ee shirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in shirkani ay faa-iido weyn ka helayaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana uu muhiim u yahay kuwa doonaya maalgashiga. Khasaaro ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM. Qaraxan ayaa waxa uu goordhow ka dhacay agaarka isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo wadadaasi ku socdaalayay. Qaraxa ayaa ahaa miino nuuca dhulka lagu aasa ah, waxaana la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka oo ay wateen ciidamada ka tirsan AMISOM, waxaana jirtay qaraxa kadib rasaas ay fureen ciidamada AMISOM. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen dhaawacyada laba ruux oo shacab ah, kuwa oo ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana loo qaaday goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha kasoo gaaray ciidamada AMISOM qaraxaasi miino, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadu ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada isku xirta xaafadaha Suuqa Xoolaha ilaa iyo isgoyska Ex Control Balcad. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray fariin ku socota madaxda dowladda. Wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaayna ka hadleen dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool gobolkaasi Gado ee ugu horeeyaan dhinaca abaaraha. Waxa ay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaano gobolka Gedo ka tirsan iyo xoolihii ay wateen ay hadda u dhimanayaan abaar iyo biyo la-aan baahsan oo soo wajahday dadkaasi. Waxaana madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaasi dhibaatada haysato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradoodu ay qorshooyin u dejiyeen dadka ay saameysay biyo la-aanta. Waxa uuna ugu baaqay madaxda dowladda inay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwaa oo uu tilmaamay in si khaldan loo isticmaalo. Hadalka wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli qaar ka mid a shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka barakaceen abaaro soo wajahay deegaanadii ay degnaayeen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo gaaray dad shacab ah, kuwa oo kasoo barakacay duqeymaha diyaaradaha dowladda Kenya ay ka fuliyaan dhulka miyiga ah ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolkaasi Gado. Dadka oo isugu jira haween iyo caruur ayaa kasoo barakaceen deegaanada Deeraq, Faxfaxdhuun, Daarusalaam, Ceel Raam, Buusaar iyo Coos Qurun. Waxa ayna dadkaasi gaareen oo ay u barakaceen magaalada Baardheere oo qiyaastii u jirta 250 kilomitir halka ay deganaayeen. Barakacayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa la sheegay inay kasoo hayaameen xaalado abaaro iyo duqeymo isugu jira oo diyaaradaha Kenya ay ka fuliyaan ama ay ka geystaan qeybo kamid a gobolka Gedo. Waxayna intaasi ku dareen in laga laayay xoolihii ay dhaqan jireen, sidoo kalena laga jaray isgaarsiintii ay ku tiirsanaayeen noloshooda. Ugu dambeyn, waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka codsadeen inay la soo gaarto gargaar bini-aadinimo xilli 3dii sano ee lasoo dhaafay gobolka Gedo ay haysatay abaaro ku habsaday dadkii iyo dunyadii ku dhaqneyd halkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay Saldanadda Cumaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay wakaalada wararka Soona.
Dalka Kanada ayaa sheegay in heshiis muhiim ah ay la galeen madax ka socotay dalka Cumaan, kuwa oo ka qayb galayay shirka caalamiga ah ee hay-adda duulista hawada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO. Wasiir Omar oo uu wehelinayo maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin waxa ay heshiis is-afgarad ah la galeen wafdiga hay-adda duulista hawada ee Saldanada Cumaan, waxayna isu afgarteen isku socodka duulimaadyada labada dal iyo horumarinta arrimaha duulimaadka rayidka, civil aviation, oo labada dal ah. Heshiiskaas ayaa waxa uu barbar socday shirkii uga socday wadamada adduunka ee xubnaha ka ah hay-adda duulista hawada caalamka dalka Kanada, kaa oo galay wejigiisii labaad oo ah doorashada qeybaha koowaad iyo labaad ee wadamada xubinta ka noqonaya guddiga joogtada ah ee 3da sano ee soo socota. Soomaaliya ayaa waxaa shirkaasi u matalayay Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo wafdigiisa ayaa markii ay codeyntu dhammaatay kadib waxa ay kulamo gooni gooni ah la yeesheen qaar ka mid ah wufuuddii dowladaha caalamka uga qaybgalaysay shirkaasi caalamiga ah, iyaga oo kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay ka socdeen wufuuddaasi. Wufuudda uu la kulmay wasiir Omar ayaa waxaa ka mid ahaa wadamada Germany, Sacuudi Carabiya, Turkiga, South Africa, Qatar, Malaysia, urur goboleedka duulista hawada ee Jaamacadda Carabta iyo midka Afrika. Shirkan oo ahmiyad gaara u leh dowladda federaalk Soomaaliya ayay mas-uuliyiinta dowladda caalamku waxa ay bogaadiyeen sida hufnaanta leh ee dowladda Soomaaliya uga hanantay maamulidda hawadeeda, taa oo ay ku maamuustay inay madaxda dowladda bogaadin u muujiyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiir Omar iyo dadkii kala shaqeeyey wasaaraddiisa oo dadaal badan ku bixiyey sidii ay Soomaaliya gacanta ugu dhigi lahayd mar kale hawada Soomaaliya. Guusha ugu weyn ayaa ah in Soomaaliya haatan ay si rasmi ah u maamusho hawadeeda muddo ka badan 25 sano kadib tan iyo burburkii, taa oo ku timid dadaal ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya. Kenya ayaa gudaha dalkeeda ka baadigoobaysa madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Su-aalo kala duwan ayaa ka dhashay sawirka nin Kenya ay soo bandhigtay oo ku sheegtay magaciisa Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi, kaa oo bishii Juun ee sanadkii 2017dii lagu qabtay howlgal ciidamada amniga Soomaaliya ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw ayaa shir jaraa'id oo uu xilligaasi qabtay ku sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo magaciisu ku sheegay Cabdiwaaxid Khaliif. Waxa uu sheegay inuu ka dambeeyey dilalka ka dhacay Muqdisho in badan oo ka mid ah oo uu bixin jiray fasaxa ugu dambeeya ee lagu qaarijiyo dadkaas la dilayo, sida uu yiri. Hase ahaatee, 2 sano kadib waxaa lagu soo baraarugay qoraal booliska Kenya ay ku shaaciyeen bartooda Twitter-ka, kaa oo dadweynaha looga codsaday in ay booliiska usoo gacangeliyaan ama ay kusoo wargeliyaan ciddii aragta Ciise Tarabuun oo gudaha Kenya soo galay sanad 24kii bishan. Arrintan ayaa durbaba su-aalo badan dhalisay oo ay ugu horeeyaan in baraha bulshada la isku weydiiyo qaabka ay ugu suura gashay ninkan in markii hore dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inuu yahay sarkaal sare oo ah madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wixii ka dambeeyey bishii Juun 2017dii ma jirin war dambe oo ay kasoo yaray dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan meel uu ku dambeeyey Ciise Tarabuun oo dembiyadiisii lagu qaaday iyo sida lagu sii daayay haddii wax dembi ah lagu waayey. Maxkamadda Racfaanka Somaliland ayaa mar kale xukun ku riday wariye Coldoon. Maxkamadda Racfaanka Somaliland ayaa waxaa saaka kasoo hormuuqday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo horey ay xukun ugu riday maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed. Maxkamadda Racfaanka ayaa maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed u ayiday xukunkii hore ay riday maxkamadda gobolkaasi oo ahaa xukun 3 sano iyo 6 bilood ah. Goobta saaka lagu xukumayay Coldoon ma joogin qareen difaaca iyo xitaa qoyskiisa, sida uu dhigayo xeerka Somaliland. Taas waxa ay ka hor imaaneysaa sharciga. Coldoon ayaa lagu eedeeyey inuu u gafay madaxweynaha Somaliland iyo iskuul lagu magacaabo Abaarso oo ku yaala duleedka Hargeysa. Weriye Coldoon xarigiisa ayuu maamulka Somaliland kala kulmay dhaleeceyn badan, waxaana dhowaan iscasilay qareenkiisii oo sheegay in Somaliland aysan ahayn goob sharcigu uu sarreeyo. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay inay toogteen nin miino ku aasaya Gololey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay toogasho ku dileen nin ay sheegeen inuu miino ku aasayay duleedka deegaanka Gololey oo 10 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Balcad. Korneel Cali Maadow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka Balcad ayaa sheegay in ay dileen Nin miino ku aasayay inta u dhexeysa Balcad iyo Gololey. Korneyl Maadow ma uusan kala cadeynin in ninka marka ay tooganayeen uu dagaalamayay iyo in kale, waxaase uu xaqiijiyey inuu ku howlanaa miino aasidda. Wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa noqotay mid ku caanbaxday miinooyinka, waxaana lagula beegsadaa saraakiisha maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, markana wararkeena dibadda. Suuriya ayaa dalbatay in ciidamada Turkiga iyo Mareykanka ay ka baxaan dhulkeeda. Xukuumadda Suuriya ayaa dalbatay in ciidamada ka dagaalamaya dhulkeeda ee isugu jira Turkiga iyo Mareykanka ay isaga baxaan wadanka, iyada oo ku hanjabtay in haddii aysan u hogaamsamin dalabka ay qaadayso tallaabooyin liddi ku ah joogitaanka ciidamadaasi dhulka Suuriya. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbo joogta Suuriya Waliid Macalin uu ka jeediyey kulanka Qaramada Midoobay ayuu ku sheegay in joogitaanka ciidanka Turkiga iyo Mareykanka ay waqooyiga Suuriya u tahay sharci darro. Waliid Macalin oo cambaarin u jeediyey qorshaha Washington iyo Ankara ee ku saabsan in gudaha wadanka Suuriya laga sameeyo wax loo yaqaano deegaan xasiloon, safe area. Waliid waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi Ankara iyo Washington ay yihiin kuwa khilaafsan axdiga Qaramada Midoobay. 1000 askari oo Mareykana ayaa joogta inta la hubo ciidda Suuriya, kuwa oo taageeraya maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee la dagaalamaya Daacish. Sidoo kalena ciidamada Turkiga ayaa galay xuduudda Suuriya, waxa ayna baacsanayaan maleeshiyaad hubeysan oo koox gooni isutaag ah oo Kurdiyiin ah, sida uu Turkigu qabo inay gabaad ka sameysteen gudaha xuduudka Suuriya. Madaxii ilaalada boqortooyada Sacuudiga oo la toogtay. Qaar ka mid a warbaahinta Sacuudiga ayaa waxa ay sheegayaan in la xaqiijiyey gerida taliyihii amniga boqorka Sacuudiga ee la dilay. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey askar ka mid ah ilaalada boqorka, waxaana mas-uulka la qaarajiyey uu ahaa Cabdulcasiis Al Faqmi, kaa oo ahaa madaxii ilaalada boqorka Sacuudiga. Jasiiradda Al Riyaad ee caasimadda Sacuudiga kasoo baxda ayaa sheegtay inay dilka uu salka ku hayay arrimo khilaaf ah, kaa uu soo kala dhexgalay marxuumka la dilay iyo gacan ku-dhiglaha. Warar qaar ayaa sheegaya in xitaa dilka uu ka badbaaday boqorka Sacuudiga ee Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Dhacdadan ayaa aada looga hadalhayaa dalka Sacuudiga, waxaana la sheegayaa in xaaladdu weli ay cakiran tahay, waxaana ninka la dilay uu la soo shaqeeyey boqorkii hore ee Boqor Fahad bin Cabdilcasiis. Ugu dambeynna, Iiraan ayaa sii daysay markabkii ee Britain ka haysatay. Markab watay calanka dalka Britain, ka oo bishii Julaay ay qabsatay dowladda Iiraan, ayaa Sabtidii shalay ku xirtay dekada magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan oo laga soo xigtay dhowr warfidiyeen iyo websaytyo oo ururiya xogta maraakiibta. Markabkan ayaa lagu magacaabaa Steno Impero, ka oo lagu hayay deegaanka Bandar Cabaas ee dalka Iiraan in ka badan 2 bilood, ayaa bilaabay inuu ka dhaqaaqo dalkaasi Jimcihii daraad, isaga oo gaaray Dubai Sabtidii shalay. Erlig Hanel oo ah agaasimaha shirkadda leh markabkan ayaa warfidyaanka u sheegay in shaqaalaha markabka la socday ay nabdoo yihiin, niyadooduna ay wanaagsan tahay. Waxa uu intaasi ku daray in shaqaalaha loo diyaariyey sidii ay qoysaskoodii dib ay ugu noqon lahaayeen. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Ool Banaadir oo aad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.